الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Videogan xaqiiqatan waa video kooban, insha Allahu tacaala. Rabo adduunka aan ku noolnahay waxyaalaha cadaaladda looga yaqaano bal aan idinkula qaybsado. Waxaa cajiib ah cudurkan faafay ee caalamka ka jira, caabuqa, ayaa waxaa jirta in wadamada badankooda ee caalamka inuu geliyo maxay? Dhibaato aada u weyn, bandow habeen iyo maalin ah, qaarkooda lagu soo rogay xataa dibad inaan laga soo geli karin, qaarkooda magaalooyinkii la kala xiray, aanan la isu dhaafi karin, iskuulladii la xiray, ganacsigii la xiray. Kolley qof walboo Soomaaliya wuu yaqaanaayo dhibtiisa, culeyskiisa iyo wixii la midka u arkay. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, ma taqaanaa? Faqiir haddaad tahay, godkaada biyaa kugu soo galay. Horta ka waddanaan ula jeeda, waddan ahaan ula jeedaa, waddankii faqiir ah godkiisa biyaa ugu soo galay. Hortii weligeeday jiri jirtay. Waddamada taajiriinta ah ee khaasatan reer galbeedka ah waxaa lagu yaqaanaa, maxaa yeelay adduunka ayagaa maamula sida caadiyan la yaqaano, marka wax walba wanaagsan ayaa qaata sida caadada ah. Laakiin hadda cajiib waxaa ah articlekan ama qoraalkan idaacadaha badankooda way qoreen, BBC xataa way qortay, laakiin midka Aljazeera aan soo screenshot garaysa soo qaatay. Dabcan halkan waan isku day inaan soo saaro. Nacam, waa ujeedaan soo ma? U fiirso hadalkaasi: 82% waxaa qaatay waa maxay? Dawadii la helay ee takriiban boqolkiiba waxaa la yidhi 94.9 ayay daba u tahay oo la baroobeeyey oo way la ficil galaysaa la yidhi cudurkaasi. Ayaa waxaa lagu leeyahay 82% waxaa qaatay hee afar shan dowladood oo kuwan reer galbeedka qaatay, taasoo ka dhigaysa wadamadii faqiirka ahaa ee khaasatan Africa oo dhan iyo Asia oo dhan, ama badankeeda Asia ku dar, badankeeda dheh, dhammaanteeda ma ahane, taasoo dhigaysa inaysan hal xaba xataa helin. Maxaa yeelay waa waddamo faqiir ah, waa waddamo awood aan lahayn, waa waddamo yani waxba aanan qabsan karin, waa waddamo noloshooda ay dhacsan tahay. Caalamka saddexaada looga yaqaana adduunkan aan joogno, caalamka saddexaad. Macnaha ma og tahay caalamka saddexaad horta haddii aan ku fahansiiyo bal waxa loola jeeda ama ujeedada ka dambaysa mataqaanaa? Tafaasiisha dheer kulama galaayo, laakiin waxay dhahaan aas-aasiyaadka ibni aadamka uu ku noolaado waxaa ka mid ah waa cunto iyo biyo iyo jiif. Khaasatan cunto iyo biyo inuu helo, labadaasi shay waa aasaasiyaadka nolosha ibni aadamka ah. Qof inkirsan ama diidaysa ama diidi karta malaha, soo ma? Waxay leeyihiin caalamka saddexaad cunto maba heli karaanba kow, biyana ma heli karaan oo nadiif ah. Macnaha hal famil hadduu helo, famil kalaana haysan. Hal famil hadduu helo, weliba 100 famil aan haysan. Waana waaqica haddaan ku noolnahay reer Africa haddaan nahay ama Ashiyada faqiirka haddaan waa tanna haysata. Waxaa laga yaabaa in hal famil noloshiisa ay tahay nolol aada u wanaagsan, 100 ha dhihin, weliba 1000 dheh familna ay yihiin. Famil hadday quraac helaan, qadii casho aan heli karin. Marka waxay leeyihiin asaasiyaadkiiba ma haystaan. Marka caalamkaas caalam laga taga wa. Biyo haddii ay noqoto, qaarkooda waxay u doontaan intaasoo kilomitir ayay madax kusoo xambaartaan, weliba biyo wasakh ah. Marka asaasiyaadkii nolosha ma haystaan. Waxaynan sidoo kale haysan koronto ma haystaanoo xataa haddii ay haystaan qaarkooda ayaamay haystaan, ayaamay haddana ka go'daa ama sacday ka maqan tahay qaarkooda. Haddana waxay leeyihiin intaa un ma ahane, sidaasoo kale internetkooda waa internet xilligii la rabo shirkadda ay ka xiran karto, cid u doodaysa, cid u soo celinaysa aynan jirin, sicirkii la rabana ay shirkadda ku samayn karto, cid markaasi u gargaarta aanan jirin. Macnaha waxaa iska haysta laba qofaa iska haysta. Hadday doonaan cuntada way keenayaan oo waddan hebel ay kasoo dhoofinayaan oo gudahay keenayaan, dadkoo dhan sicirkay rabaan ay ku siinayaan. Waxaa waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo diinteennan ay xarintay ixtikaar wax la dhaho, oo ah ganacsada badanaa samaysa. Cuntada waa la ceshanayaa suuqa marka ay ka dhammaato oo ay dadku u baahan badan yihiin oo ay loo rafaadsan yahay cuntadii ayaa lasoo bixinayaa, markaasa qaali laga dhigayaa. Diintan arrimahaasi khaasatan daruuriyaadka way diiday.
Taa uma faahfaahin yara ku daraayo, laakiin ujeedada waxay tahay caalamka saddexaad. Marka waxay kaloo dhexeen ay ku dareen caalamka saddexaad waxaynan haysan tacliin. Macnaha ma jirto dowlad cuniga yar u ballan qaadaysa, u damaanad qaadaysa aas-aasiyaadkiisa hore ee tacliinta oo dugsigii hoose ilaa iyo ugu yaraan dugsiga sare dowlad ka bixinaysa oo markaasi waajibna ka dhigaysa oo ay tahay cuniga ama ilmaha inay tagaan. Ma haysta, macnaha tacliin ma haystaan. Waxaa jira ilmo boqolaal ah, bal kumanaan ah, bal malaayiin ah ku nool waddamadaasi adduunka saddexaad la dhaho oo malaayiin ah oo aanan haysan wax tacliin ah. Macnaha muhiimna ma ahanba tacliin iyo wixii la midka ah. Marka ogow, ujeeddada aan rabo inaan kula qaybsado videogana wuxuu yahay caalamka maanta waxaa la marayaa yaa xoog badan. Weligeeday jirtay, maanta un maaha, laakiin arrintan cudurkan waxay xusuus badan furaysaa. Dad badanay tahay inay baraarugaan. Waxbaro kow, waxbaro labo, waxbaro saddex. Caqliga Alle oo ku siiy subxaanahu wa tacaala isticmaal, shaqayso, dhidid, ha seexan oo keliya, ka soo kac hurdada, jiifkaada yaray, noqo qof isku filan, qof meel iska soo saaran noqo, qof xamaasho noqo. Ma weyse shaqo, xamaalo, wax qod oo beeraha aad oo isku day inaad wax soo saarto noloshaada dabar, cidna ha hoos fadhiisan. Quudkaada marka aad adiga milkiso ayaad maxaad milkisaa? Qaraarkaada. Maxay dhahaan Carabtana? Mahmaadi maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofkaanan quudkiisaba hee awoodin inuu isku filnaado, haddee waa loo talinaya, go'aankiisana ma milkin karo. Maxaa waa la taakuleeya, maxaa waxbaa la siiyaa. Nasiib darro waxaan nahay Soomaali haddaan nahay waddan ka mid ah waddamada caalamka ugu faqiirsan, ugu liita dhinac walba nolol marka ay noqoto. Waxaad u imaanaysaa daraad video waxaa jira aan ka hadlay deentana nagu leeyahay adduunkan, bangiga adduunka iyo IMF t ay nagu leeyihiin ayaa xoogaa yar ka mid ah Turkiya dalad, maasha Allah, naga bixisay. Ilaahay subxana wa tacaala ajarkooda ha siiyo. Khaasatan amar madaxweynaha Erdogan ka soo baxay ayay nagaga bixiyeen. Waxaan filaya 3.5 milyan inay ahayd ayaan filayaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo ku qoran warqadda, qof walbana uu fiirin karaa videogaasi, waad ku laaban karta. Waxaa jira wax la dhaho macnaha waddamada faqiirka zaa'idka u ah deentan ay cuslaysay. Macnaha waddamada faqiirka zaa'idka u ah deentan ay cuslaysay ayay ku jirtaa Soomaaliya. Macnaha faqiirka zaa'idka u ah, macnaha waddamada faqiirka maaha, ma ahan waddamada faqiirka ah. Waxaan nahay waddan ama ummad ku nool in waddamaday u gargaaraan si dowladdooda ay u shaqayso. Hadalkaa ila fiirso. Dowladdoodana ma shaqayn karto ilaa iyo gargaar la siiya ma ahane. Laa xawla walaa quwata ila billah. Caalamkaasaan ku noolnahay. Soomaaliya haddaad tahay, ogow yaa tahay. Muraayad soo qaada, isfiiri hal mar. Waxaad isku fiirisaa sead isu aragtaa adiga. Soomaaliyaan ahay aniga, ganacsadaan ahay, wax baan aqaanaa aniga, adduunkan kala rogaa aniga, dad active aan naha annaga, dad wax qabsadaan naha annaga. Laakiin waxaad ogaanaysaa caalamka sidaas kama tihin. Xaqiiq jirta weeyaan, qof walboo Soomaalina oo og yahay. Xataa macnaha u fiirso, xaafad yar, xaafad lacag ay hesho, maxaan ku dhahay, bil ayay dowladda Soomaaliya oo dhan sanadkii xataa ay heli karin. Sanadkii xaafad yar lacag ay hesho. Waxayna xaqiiqatan ka mid tahay waxyaalaha cajiibka ah, cajiibka ah oo na haysta haddaan Soomaalina. Dadkeenana ay ka indha tiran yihiin, maba arkaanba wax kale, adduunka ayba saaran yihiin, ookiyaalo kale ugu jira. Maya, annaga Soomaaliyaan nahay, annagaa noo talin kara, ayagaa nala hadli kara, annaga maxaa ma taqaana horta annaga ha ina libaxsan ka taabtaan aan dhahaa annaga Soomaali haddaan. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Ma og tahay Kenya iska dhaaf iyo Etoobiya iyo tageen, ayaga iska daa, aaday u tageen. Laakiin Uganda ay marka la fiiriyo, ma og tahay inaanan isku mid xataa ahayn, isu dhoweyn? Dictator haysta, laakiin waddan nidaam leh, naga dhaqaalo badan, aad iyo aad nooga dhaqaalo badan. Dowladda inay socoto Soomaaliya waxaa lugaha ka haystana waa ayo? Waa un annaga Soomaali haddaan nahay. Macnaha qof walba wuxuu fiirsanaya waa maxay? Aniga danteeda ma tahay waxan.
Siday ahaataba, siyaasadayna la gashee, ujeeddadayna ma ahayn. Ujeeddada waxay ahayd dowladaha caalamka ugu waaweyn mar walba cid uma naxariistaan. Mar walba hadalladooda bal u fiirso, maxaa ka mid ah? Danteenna, danta waddankeenna, danta shacabkeenna. Waa sida xaqiiqda ah, waa sida saxda ah. Adiga Soomaaliyaa tahay, dantaada, danta waddankaada Soomaaliya maxaa ah? Meel walbaad joogto, habeen iyo maalin maskaxda ku hay Soomaalideenna, dadkeenna siday uga bixi lahaayeen noloshan ay ku jiraan. Ha fadhin, ha isu arkin qof asaga nolol wanaagsan haystaan ahay, qof labaan ahay, qof maasha Allahan, ha isu arkin. Waddankeena waa baaba'san yahay, Soomaaliya meel xunay taallaa. Adigaa lagaa doonaya, anaa la iga doonayaa inaan kor u qaadno. Sidaan ugu qaadaynaa? Waxaan ugu qaadaynaa waxay caqli ay cilmi iyo karti aad leedahay inaad bixiso, si alle sidaad u badbaadin lahayd waddankaada aad u badbaadiso. Macnaheedu waa maxay? Yacni waxaad qaban kartaad qabanaysaa. Ilaahay cilmi ma ku baray? Cilmigaada sadaqayso. Caqli Ilaahay ma ku siiyey? Keen caqligaada waa loo baahan yahay. Xoogaa ma haysataa? Dadka sidaad u caawin lahayd ama aad wax u bedeli lahayd isku day. Inta badan waxaan isu aragnaa adduunka dad maanta ku nooloo maasha Allah la socdo ayaan isu aragnaa haddaan Soomaalina, laakiin xaqiiqda way ka fogtaa arrintaa, waa cagsigeeda. Walaal, noloshaada adiga gacantaada ha ku jirto, Ilahay subxana wa tacala ka sokay. Maxaan ula jeedaa? Ha noqon qof tuugsada adiga shaksiyan, ha noqon qof ku fakara qof kale jeebkiisa, ha noqon adiga. Waxyaalaha cajiibka ah, la yaab kale markaan arkan aan ciilooda waxaa ka mid mataqaanaa xarooyinka qaxootiga ah ama maxaan ku dhahay dadka Soomaaliya ee maxaan ku dhahay jidadka taagan iyo qof dukaan leh. Waxyaalaha cajiibka xataa iska daa xarooyinka qaxootiga, iga daa, tusaalahan bis iga qaado. Wuxuu yahay qof dukaan lahaa loo tagaaya, dukaan uu leeyahay, wuu fadhiya qofkan, waa rag ama dumar. Waxaa idaacada wareysanaysa, idaacadaheena cadiga Soomaaliga, waxay leedahay: "Haye, ii waran ganacsigaada, ka waran, see waaye?" "Wallahi waa iska fiicannahay oo ayaamahan ganacsigeedana si isaga liitaayo kada." "Haye, maxaad codsanaysaa?" "Waxaan codsanaynaa," qofkii dukaanka fadhiyogo, "waxaan codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa meesha in naga bedelo oo sidaana noo sameeyo oo kan iyo kana noo sameeyo iyo kan iyo kanana siiyo." Ganacsigiisu uma jeedo. Macnaha qofki isma arko arrintanna haysata. Bal arrintan aan ka hadlaayo fiirsada, bal ciddii u fiirsatay ama aragtayna nala wadaaga. Walaalayaal, ma aragteen arrintaas? Qof ganacsi haysta, wallah beeralayda waa la booqanayaa, kaamirooyinka maxaan ku dhahay idaacadaha qaarkooda tagaaya: "Haye, ka waran beerta iyo siday tahay?" Beertii waa baxday ugu wada say ka dheer tahay, wuu ku dhex jira barwaaqadu, waa yaabaysaa. "Haye, ka waran beerta, maxaa hadda yani maxaan ku dhahay codsanaysaan?" Afkaa loo gelinayaa. Ma aqaan waryahan afka u gelinaya "maxaad codsanaysaa" iyo "maxaad dadka dhehaysaa" marka uu dhahayo. Waaba shakiyey aniga naftirkayga, waxaan ka shakiyey ujeeddada ka dambaysa maxay tahay. Yaa u sheeg wariyaashan oo dadka ku qasbaya "maxaad codsanaysaa, maxaad codsanaysaa"? Maxay marka qof dhahaya "maxaa codsanaysaa" marka la dhaho, "War waxaan codsanaya mara nolosheeda waan haystaa," maba jiraba. Ayagana dhinacan waxay wataan "maxaa codsanaysaa" hadal la dhaho, kanna wuxuu wataa "maxaa codsanaysaa" marka la dhaho, waxaad u malaysaa inuu sugaayey "waxaan codsanaynaa, intaasaan codsanaynaa oo kaasaan codsanaynaa." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Siday ahaataba, waad aragteen, waad aragteen, caalamka maskiinka kuma lahan boos, faqiirka boos kuma lahan. Horeyna waa loo soo arkay, welina way jirtaa, wayna jiri doontaa. Ma sidaasaan lagu hoostooda ugu jirnaa ama waan isbedelnaa Soomaaliya? Arrintan arrin laga murgoodo soo maaha. Dowladaha faqiirka maxaa usoo haray? Yani waa sax, maxaa yeelay shan waddan ayaa qaatay dawadaasi. Macnaheeda ma ahan dawadaasaan u baahanaa u dhimanayna, alxamdulillah, Ilah naga kaafiyey. Laakiin xaqiiqda taalla ama ujeeddada ka dambaysa videogana wuxuu yahay, ogow Soomaali haddaad tahay, booska aad joogto, caalamka aad ka joogto, sida laguu arko ay sidaa isu aragta adiga, wax weyn ayaa u dhexeeye. Aan isbedelno. Qof walbana waxaad haysee aqoon iyo cilmi iyo karti iyo awood ah, ummadaada ku soo celi. Allah ku barakeeye. Videogan waa dhiirigelin aan doonaya inaad wada aragtaan dhammaantiina. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.